Xarunta ganacsiga ee Sacaadadiin Subermarket ee magaalada Hargeysa ayaa daah furay carwadii 21aad ee ay ugu tala galeen in dadweynaha reer Hargeysa iyo guud ahaanba kuwa gobolladuba ay ka faa'iidaystaan qiimo dhimis ballaadhan oo ay maamulka Sacaadadiin ugu tala galeen inay macaamiishu ka faa'iidaysato 15-ka dambe ee bishani Rabadaan. Qiimo dhimistaasi oo loogu sameeyey dharka, kabaha iyo guud ahaanba huga cusub ee maalmaha farxadda ciidda. Khadar Axmed Ciise oo ah maamulaha guud ee xarumaha Sacaadadiin Subermarket oo warbaahinta kula hadlay qaybta Sacaadadiin Hypermarket ayaa bushaaradani iyo noocyada safar ee cusub ee ay keeneen u sheegay dadweynaha.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan soo dhaweyneynaa customerka Sacaadadiin Supermarket carwadan oo ah carwadii 21aad ee aanu furno. Waxaanu kusoo dhaweyneynaa macmiisheeda sharafta leh ee mar walba ku xidhan Sacaadadiin oo ah soo jireen xagga carwooyinka qabta bisha barakeysan ee Rabadaan. Waxaanu u sameynay discount aada u ballaadhan oo ka ballaadhan discountadii hore aanu u sameyn jirnay. Waxaanu soo dhaweynaa customerkayga guud ahaan Somaliland oo dhan ku nool, gaar ahaan magaalada Hargeysa ayaanu caawa si rasmi ugu furnay carwadan oo socon doonta ilaa intay Rabadaantu dhammaanayso. Waxyaabahan kusoo bandhigi doono waxaa ka mid a dharka caruurta, dharka dadka waaweyn, da' walba leh oo aanu discount khaasa u sameynay. Waxaad arki kartaan isbeddelka dharkaanu keenay oo cusub oo noocyo badan iskugu jira. Kabihiibaa jira, dharkiibaa jira, waxyaabo badan oo ishiinu ay ka macalin noqon doontaa jira. Waxaanu leenahay gacmo furan kusoo dhawaada.
Madaxa suuqgeynta ee Sacaadadiin Hypermarket, Mustafa Muuse Yuusuf, ayaa isna dhankiisa sheegay inay dadweynaha ku soo dhoweynayaan dhar iyo kaba ay tayadoodu aada u heer sarrayso, islamarkaasina qiimo dhimistii abid ugu ballaarnayd loogu sameeyey macaamiisha xaruntani.
Sidaynu wada ognahay, qaybo fara badan buu ka kooban yahay oo qaybta furniture ka mid tahay, oo qaybtii branch one-ka ahayd ee waxay ku taallay Rakuub, ilmaxas Rakuub sikadooda ay ka mid tahay. Hadda base qaybtan aynu joognaa waxa weeyaan hyper marketkii. Haddaba hyper marketka waxaa la sameeyey discount guud oo ah kabihii oo aad arkaysaan halkan idinka muuqda, suudadkii, saraawiishii classic ahaa, jeemisyadii, shaadharhkii oo waxa weeyaan America iyo France iyo meelo kala duwan oo fara badan laga keenay, maryihii ciyaalka oo iyaguna waxa weeyaan aad iyo aad u qurux badan doono oo aad arki doontaan baanu discount guud ku samaynay. Waxaanu idin leenahay Sacaadadiin kusoo dhowaada. Waxaanu idin leenahay qualitygii aa nooga barateen ee heerkaa sare ahaa kusoo dhowaada. Macaamiisha dhammaanteed waxaanu leenahay iskii kaliya laaba u soo dhowaada. Waxaa laydin qaban doonaa adeeg hufan oo dhammaystiran oo ay idiin qaban doonaan shaqaalo u tababaran oo khibrad u leh, muddana ka shaqaynayey. Waxa weeye annagu muhiimaddeeda aanu u taagannahay dadka inaan wax quality ka iibino, macaamiisha iyadana aanu qancino. Waxaanu leenahay Sacaadadiin Hyper Market la ciid.
Xildhibaan Caydaruus Cabdisamed Maxamed iyo Injineer Ilkacase oo ka mid ah mas-uuliyiinta muddada dheer ku xidhnaa islamarkaasina ka adeegta xarumaha ganacsi ee Sacaadadiin ayaa ka makhraati kacay dharka, kabaha iyo guud ahaanba alaabaha iyo agabka kale ee ay tayadoodu sarrayso ee markaasi ay shirkadani dadweynaha ka iibiso.
Caawa waxaynu xadhigga ka jaraynaa carwadii Sacaadadiin Hyper oo caan ku ah carwooyinka dharka ciidda iyo discountka iyo quality-ga dharkaba. Muddo 21 sano ah halkan waxaynu ka furaynay carwooyinka dharka. Carwooyinka waxa ugu horreeyey oo Hargeysa laga furo waa Sacaadadiin. Maantana wuu ka qayb qaatay qaybtii dharka ayuu furay, maadaama ay 15 Rabadaan marayso. Wuxuu inoo furay carwadii dharka ciidda oo discount leh oo quality leh. Sacaadadiin waxaynu ku barannay, waad ogtihiin walaalayaal, wax laydiin sheegaya maaha. Waxaynu ku barannay waa quality-ga, halkaa ha noqoto furniture-ka, halka supermarketka, halka dharka, saddexdaba discount fiican ayaa laga bilaabay. Dhallinyarta, waayeelka iyo dhammaan ummadda reer Somaliland waxaa loogu baaqayaa in dharkii ciidda loo keenay ay ka soo qayb galaan carwada Sacaadadiin Hyper.
Dukaanka Sacaadiin oo dukaan weyn ah oo aan ku xidhnaa ilaa iyo 99. Dukaankan waa dukaankii ugu horreeyey magaalada Hargeysa hadday noqoto muxuu ahaayey dhar, cosmetic iyo muxuu ahaayey food stuffka imika lagu soo kordhiyey. Waxaan leenahay bulshada reer Somaliland ku soo dhowaada dhar tayo leh. Anigu waxaan ka mid ahay raggii ku xidhnaa ilaa 99. Hadda macmiil weyn baan ahay. 10 ciyaal oo aan dhalay waxaan uga adeegaa sanad kasta Sacaadiin.
Ugu dambayn, qaar ka mid ah dadweynihii ka adeeganayay Sacaadadiin Hypermarket Ayaa dareenkooda halkaasi ka muujiyey, waxayna warbaahinta la wadaageen sida ay ugu faraxsan yihiin qiimo dhimista ballaadhan ee macaamiisha loo sameeyey.
Dadkii aan waxaan ahaa Sacaadiin la saaxiibka ahaa ee ku xidhnaa, caawa halkan waxaan kula kulmay anigoo usoo adeeg doontay. Khaasatan anigu waxaan ka adeegtaa inta badan suudhirka ayaa halkan kula kulmay bahda saxaafadda. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba, ugu kaale Sacaadiin dhar tayo leh. Fursadda labaad ee caawa aan la kulmay waxay tahay aan horey u ogeyn, iyadoo qiimo dhimis ballaaran loo sameeyey suudharka iyo dharka qeybiisa kala duwan iyo kabaha ragga iyo kabaha carruurta intaba. Marka si aada waxaa discount loogu soo sameeyey suudhasha iyo kabaha iyo dharka carruurta iyo dharka, maxaa la yihahdaa, kabaha yaryar ee ciyaalka. Marka discountkaana laga faa'iidaysto, waa chance, waa fursad aad iyo aad muhiim ah.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.